Balaaya kuu dhacday. Waxaan maqli jirin qofkaasi nina maaha, naagna maaha, waa naanaab. Haddaad naanaab maqasho waa qofkan oo kale. Laakiin muusiga yara saaran baa jeclaystayba, aad buu u macaan muusiga yara saaran. Laakiin waxaan isku dayayaa in aan ku sameeyo ramigas waxay odhan jireen iga yaab, soo yaab, kala yaab, hadda yaab, nacasow, hadda yaab, waxaanina waa dadaala la yaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijkan idinku talagalay inuu inoo noqdo dhextaal u noqdo janaalkan. Barnaamijkan magaciisa waxaa la idhaha noocanna waa laga helaa TikTok. Waxa uu u qaas yahay barnaamijkani TikTok siib ahaan dadka dhaqankoodii wax ka bedelay, ee haddii ay yihiin kuwa khaniisiinta oo aynu karbaashayno, haddii ay yihiin hablaha dhaqanka xun oo magaranaysa iyagana waanada u baahan. Markaa barnaamijka noocaasan ugu talagalay, waxaan doonayaa in dadka khaniisiinta ama dadka kusii socda in ay dad badani aawaday uga maarmaan khaniisnimada ay sii gelayaan, sababtoo ah TikTok waxa ay noqotay isbedel caadiya, waxay noqotay wadadii laga soo gelayay xumaanta iyo khaniisnimada. Horta ugu horeynba waxaan soo qaadanayaa inan iga yaabisay, taas oo dhaqankeedii dumarnimo wax ka bedeshay oo ismoodeysa wax kale. Ma fahanteen? Ugu horreyn waan u gudagelaya. Waxaan kaa doonaya inaad igu caawiso dadka noocan oo kale ah. Aniga shaqsi ahaan TikTok saas uma sii fiicni inaad iisoo dhigto barta Instagramkayga, magaranaysa luuqa iisoo geliso. Bartaas ayaa kuusoo dhigaya descriptionka ama commentiga halka koowaad ayaa ku bingaraynaya. Waxaana kaa doonaya muuqaalkan inaad igu taageerto si ay khaniisiintu u yaraadaan, dadka dhaqanka doorinana u yaraadaan, hablaha xumaanta ku faanayaana u xishoodaan karbaash aawadood sina ugu wadno. Markaa like iyo share iyo subscribe yaan laydinka waayin. Ugu horeyn waxaan u gudagelaynaa inan dhaqankeeda dumarnimo ii sheeg wax ka khaldayin. Inantan magaceeda waxaa la ayaan, muuqaalkeeda aan tus haddaba.
Haddii sidaa la bartay habeen dambe sidaa waaye.
Haddii sidaas la bartay habeen dambe awkuyuga waayo weeye, awkuyuga tooska weeye. Markaa waxay tarjumaysaa cod, codkaas dad baa leh, laakiin ayaga si caadiyo yar kaftan haana inay waxyaalo kale ma garanaysaa. Waa waxay ku jiraan xogmaad, waa dadkii wax la duduubi jiray, laakiin ayaga waxay u bedeshayba abukruuska caadigaa u bedeshayba. Bal adigu si dhaqameedkeeda eeg.
Haddii sidaa la bartay habeen dambe sidaa waaye.
Waxay ku leedahay haddaa saa u barateen habeen dambe uu aa jirto.
Kolay caan ayaa nooga barateynaya, waa inoo habeenkaas.
Gabadhan aanad kala garanahayn indhaheeda iyo dhegaheeda waxay ka mid tahay hablaha ugu akhlaaqda xun barta TikTokta. Muuqaalkeeda labaad ee aan idiin soo qaadina aan idin tuso ayadana. Waxa aad arkaysaan waa gabadh, ma ahanin. Waxaad arkaysaan waa gabadh. Baa kugu dhacday. Hadda waxay isku haysataaba lab, waxay xidhanta shaadh iyo surwaal, jeegaa u jaran, yaa hoosta kaa waanu bitaagintiba. Bal eeg adugu. Markay heestu marayso yaa hoosta kaa waanu base odhanayso, eeg adugu. Qofkan aad moodid jayno weynaaday ama jayno gaboobay waxay ka mid tahay dadka ugu akhlaaqda xun ee social media isticmaala, siba ahaan qaybta dumarka. Waaye aan muuqaalkeeda labaad saddexaadda idin soo qabto. Qofka aad arkaysaan ay isa soo ag dhigtay waa sheekhii.
Waxay rabtaa qaab looga soo hadlo ama in uu sheekha iyadana kusoo sheego Illuminati iyo wixii uu sheegayay. Markaas waxay soo dul saartay muusi, waxaad moodaysaa nin rag, bal adigu u fiirso. Balaaya kuu dhacday. Waxaan maqli jirin qofkaasi ninna maaha, naagna maaha, waa naanaab. Haddaad naanaab maqasho, waa qofkan oo kale. Laakiin muusiga yara saaran baa jeclaystayba, aad bu u macaan muusiga yara saaran. Laakiin waxaan isku dayayaa in aan ku sameeyo remix waxay odhan jireen heestan, oo aan magarasa codkayga dul saaro muusigaas, oo aan aniga hab oo aan edit gareeyo. Insha Allah waan isku dayi doonaa, waan arki doonaa asagana, waynu wada daawanaa isagana. Iga yaab, soo yaab, kala yaab, hadda yaab, nacasow, hadda yaab, waxaanina waa dadaala la yaab. Ugu dambeeyana qofka aad aragtaan ee shaadh iyo surwaalka gashan, eed moodid askartii uu tababaray ee adkaayay 77 dagaalkii 77 galay Siyaad Barre, waa qof dumara. Jiimiska iyo surwaalka iyo kabaha aad moodid, ma garanaysaa, inay farantii joogto, waa qof dumara qofkaasi.
Abdi Lyrics.
Qofka aad arkaysaan waa qof dumar. Qofku Ilaahay saa u galay waa qof dumar ah, ma fahanteen? Maxay muhiimadeedu tahay haddaba? In yar aan sii wado horta.
Joogno ilaa Hargeysa yahay hambalyaa kaaga timi.
Dadkani waa dad waxay inantan waxay ka mid tahay hablaha ugu akhlaaqda xun, saan hor kugu sheegay. Horta ayada haddaba in yaroo fariina halka uga diraya, fariin karbaashan halka uga diraya. Horta waxaa tahay gabadh islaama marka koowaad, marka labaadna waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed. Horta kaalintii koowaad waa gabtay ee ahayd diinta, oo waxaad u labisatay run ahaantii si ay Yuhuudda xataa saan uma labistaan. Realityga marka la eego, Yuhuudda kuwooda xun baa weliba saa u labistaa. Marka farta waaweyn lagu hadlayo, waxaa lagu moodaa isheeg gabadh Yuhuudiyadoo Talaabiib joogtaa lagu moodaa imka qaabkaad u dhaqmayso. Ta labaadna waxaad dishay dhaqankii Soomaalinimo, ber waxaad la gashay dhulka ayaad la gashay, sababtoo ah marka qofkan la arko ee dadka kaa dambeeya ay arkaan, ee annaga kuwaan dhali doonaa ay arkaan, kuwa kale dadku dhali doonaa ay arkaan, run ahaantii waxaan wax wanaagsan bay moodayaan. Iyo flowerska faraha badan iyo waxaan la wadwado, dadku wax wanaagsan ayay moodayaan. Marka inkaar Ilaahay kuguma ridee, ha habaabin caruurta yararee soo koraysa. Ee waxaan ku odhan lahaa dhaqankaagay kusoo noqo. Run ahaantii taad dhaqankaaga kusoo noqonaysana, karbaashkan wuu kugu soconayaa. Horta muuqaalka aan maanta idinku talagalay waa kaas. Part two baan usoo sameynayaa, waan wadaya ilaa kuwa ugu dhaqanka xun leh. Aniga horta inta 10-ka u horeeya aan qorsheeyey waxaa ku jira rag ragatinimadii ka baxay, waxaa ka jira dumar nooc kale u dhaqmaaya, kuwaas hataa waa soo qabanaa. Tani laakiin way ka duwan tahay, waa naagis moodaysa nin. Asxaabta qiimaha badanay.